Munaasabad ballaadhan oo ay soo agaasimeen xisbul xaakimka Kulmiye uu ku soo dhoweynaya ururka dhalinyarada ee Horseed ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Madashan oo ay soo camireen dhalinyaro aqoon-yahana iyo haldoorka Kulmiye ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay madashani guddoomiyaha ururka dhalinyarada Horseed, Cabdiraxmaan Suudi.
Runtii dalada Horseed waxay ku boobay aqoon-yahano saddexda heer ee cilmiga isugu jira, degree, masters degree iyo PhD. Waxay daladu ka koobantahay 650 xubnood. Waxay leedahay afar waaxood oo qurbaha ah. Waxaa laga shaqeeyaa garabka dalada Horseed ee Germany, garabka dalada Horseed ee Sweden, garabka dalada Horseed ee Ingiriiska iyo garabka dalada Horseed ee Canada oo iyaguna hadda online inoogu jira.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga xaakimka Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa soo dhoweeyey isna dhalinyaradaasi.
Marka ugu horraysa, sidii raggii horeba ay u yidhaahdeen, waxaan aad u soo dhowaynayaa wadahadalladii horena aannu isku aragnay dalladda Horseed oo warbixintoodii halkan guddoomiyuhu uu si wanaagsan oo faahfaahsan uga jeediyey. Annakana ayaantii hore markii aannu wada hadlaynay barnaamijkooda iyo aragtiyahooda iyo fikirkooda oo qoraal ah ayna siiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inay maanta si rasmi ah halkan loogu dabaaldegayo inay xusbiga Kulmiye ka mid noqdeen.
Gebagabadii waxaa soo afmeeray madashani guddoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay, taa waxaad ku helaysaan keliya Horseed iyo inta badana gobollada kale ah iyo Somaliland oo dhan oo ra'yiga aad soo dhigteen ee laysku wada raacsan yahay ee caalamku isku raacsan yahay, qof waliba u howlgalo. Ma aha hawl qof quri qaban karo ama xilkeeda uu qaadi karo. Gaar ahaan Horseed waxaan uga doonayaa, maadaama iyagu ay soo jeedeen ra'yigaa, inay noqdaan qolada ugu horraysa ee u howlgelaysa inay helaan dowlad noocaa ay soo sifeeyeen ah ee ku dagaalgelaysa. Anna waxaan idin ballan qaadaya inaan iskula howlgalo arrintaa.
Mubaarak Fuaad Xasan, Saab TV, magaalada Hargeysa.